Waa hagaag daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka aanu ugu magac darray Diiradda Waraysiyada Dalmar Media. Maanta waxa ay hor fadhiya duqa magaalada Gaalkacyo, Maxamuud Cabdinuur Aadan, oo aanu ku waraysan doonno balliga magaciisa la yidhaahdo Xiimxoor, oo 34 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Gaalkacyo. Maalmihii u dambeeyey waxaanu ku sugneen magaalada Gaalkacyo, waxaana waraysiyo kala duwan la yeelanay mas-uuliyiin xilalka haya dowladda Puntland iyo maamulka gobolkan, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Guddoomiye, marka koowaad waxaad warbixin kooban naga siisaa Gaalkacyo dhul ahaan iyo deegaan ahaan imise xaafadood ayaa maamulkaaga hoos yimaada?
Bismillahi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa bahda Dalmar Media booqashada tan ay nagu soo booqdeen annagoo safar shaqo ku joogna balliga Ximxoor ee magaalada Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo hoos yimaada, aagga Godod. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaa halkaas ka muuqanaysaa sida ay ummadooda ugu adeegayaan ama u shaqaynayaan Gaalkacyo. Haddaan usoo laabto su-aasha ay weydiisay, magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan degmada Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo waxaa hoos yimaada 33 degsiimo ama tuulo ayaa degmada hoos yimaada. Markii magaalada loo soo laabto Gaalkacyana, waxa weeye waa shan xaafadood oo xaafadda Garsoor, xaafadda Israac, Horumar iyo Yamayska. Waa intaas way xaafado ka kooban yihiin. Marka waa xaafado magaalada Gaalkacyo hoos yimaada maamulka iyaga. Waxaa jirta xaafadda Wadajir oo iyaduna dee maamulka Galmudug hoos timaada. Shanta xaafad bay magaalada kooban tahay, afar ka mid ah waxay hoos timaadaa maamulka Puntland, anigu aan maayirka u ahay.
Waxaan jeclahay in aad 2 daqiiqo dadka u sheegto waxqabadkii muddadii Gaalkacyo aad joogta aad samaysay.
Muddadii Gaalkacyo aan joogay, waxaan u malaynayaa in 3dii bilo aysan weli noo buuxsamin. Waxaan jecelnahay in 100-ka maalmood ee u horreysay waxqabadka iyagii aan miidiyaha usoo marino ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Laakiin haddaan wax yar soo koobo, waxaan dib u habayn ballaaran ku samaynay shaqadii dowladda hoose ay haysay oo serviceka ahayd oo ummaddu ay ka filaysay. Waxaanu dib u habeyn ku samaynay xafiiska shaqaalihiisii. Waxaanu dib u habeyn ku samaynay ilihii dhaqaalaha oo runtii dhiigbax badan ku jiray. Dhaqaalihii way soo xaroon, waa la qaban jiray, laakiin akoomada dowladda ma gaari jirin. Waxaanu samaynay goob kasta oo dakhli qabasho ah inaanu geynay akoon sahal ah, passwordkuna uu hayo qasnajiga guud ee degmada iyo xogayaha keliya, cid kalena aysan haynin, qofka lacag qabtaha rasiidka uun jara oo keliya. Taas waxay kordhisay, kor u qaaday dakhligii degmada. Waxaan awood u helnay inaan ka jawaabno baahiyihii. Guddi baan magacaabay howlaha guud ah oo soo tira koobaya wadooyinka xiran, meelaha biyo fariisidka ah. Waxaanu samaynay 15 kilomitir oo magaalada Gaalkacyo gudaheeda ah ayaan carkaawo saarnay, oo awal ahayd meelo boholo ah, biyo fariisid ah, baabuurta aysan mari karin. Waxaan furnay ilaa 52 wado oo xirnaa, oo qaarkoodna geedyahuudka geedka lahaa u xiray, qaarna waxa weye agabka dhismaha haraadigooda oo uu ooli jiray. Marka waxaa noo qorshaysan Gaalkacyo inaan u bedelno magaalo la tartami karta magaalooyinka kaleeto eega ah ee Puntland ka jira, sida Boosaaso, Garoowe iyo Qardho.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray barnaamijyo isku daya oo la doonayey in Gaalkacyo nabadeeda lagu xoojiyo, sida barnaamijka darisaynta oo kale. Arrimahaasi maxaa ka mira dhalay oo dadka aad la wadaagi kartaa? Maxaase iska beddelay sidii hore loo ay u ahaan jirtay magaalada Gaalkacyo?
Magaalada Gaalkacyo barnaamijka darisaynta ah waa barnaamijkii sababay in xaafado loo qaybiyo, afar xaafadood dhinacan Puntlandta, xaafad walbana ay tahay afar laamood, laan walbana ay waxa weeye leedahay maamul heer laameed ah iyo maamul heer xaafadeed ah. Wuxuuna hoos yimaadaa degmada Gaalkacyo, waaxda arrimaha bulshada. Waxaanu leenahay shir arbaco walba aanu isku wareysano saldhigyada booliska iyo guddoomiyaasha xaafadaha, si xaafad walba xogteeda looga warqabo. Xaafad walba waxay leedahay center ay ku shaqayso, laan walbana waxay leedahay xarun public ah, ama community center ha ahaato ama waxa weeye center xaafadda laga maamulay ha ahaato. Gudiyadaasi waxay u shaqeeyaan si maalinla ah, maalin walba ay waajibaadkooda gutaan. Warbixin subaxeedna waxay keenaan degmada Gaalkacyo. Waxaanu ku salaynaa baahiyaha amniga, horumarka. Waxaan rajaynaynaa inaanu u samayno guri walba number u samayno. Hadda waxaan gacanta ku haynaa database aan rabno in guri kastoo Gaalkacyo ku yaallo number uu leeyahay, laanta uu ka tirsan yahay, xaafadda uu ka tirsan yahay, database-kana la geliyo, cidda ku noolna la ogaado, lagana qaado lacagtii muxuu ahaa property taxiga la oran jiray.
Dhowaan waxaa mamnuucdeen wareejiyaha oo nooc ka mid a ganacsiga ah.
Faahfaahin naga sii waxaad ku gasheen wareejiyaha oo Gaalkacyo aad uga mamnuucdeen.
Wareejiyaha waxaa mamnuucay guddiga amniga gobolka oo anigu aan xubin ka ahay. Waxaana soo gaadhay warbixin ah in dad badan oo wareejiyaasha ka mid ah ay amniga khatar ku ahaayeen, in badanna hadda ay xiran yihiin, in badanna iyagoo falal fulinaya la qabtay, kuwana iyagoo falal geystay dib boolisku uga daba tegey. Sidaa darteed qof waxa weeye shan shay ama lix shay garabka ku wata oo haddii maanta shanta shay laga iibsado aysan noloshiisa maalmaha aysan ku filnayn, ayaa boolisku wuxuu ogaaday inay tahay gabaad ay ku gabadaan dadka muxuu falalka amni darrada geysanaya. Sidaa darteed ayaa waxaa la mamnuucay dadka wareejiyaha ah. Kulligood 100% ma wada aha dad gabaad amni xumo geysanaya, laakiin inta percentageka ugu badan ayaa boolisku waxay soo caddeeyeen inay tahay gabaad ay ku gabadaan dadka sahanka u ah dadka falalka amni darrada geysanaya iyo dadka laftigooda wax geysanaya meel ay ku dhuuntaan ay tahay. Sidaa darteed waxaa la mamnuucay wareejiyaha, waxaana loo bedelay cid walba oo rabta inay ganacsi furato in degmada Gaalkacyo ay siiso.
Ma dhaqan galay go'aankaas?
Amarkaas waa dhaqan galay, waa shaqaynaya.
Waayahay, ma jirta wax dhaliila oo dowladda hoose shaqadeeda kaaga muuqatay oo horey looga gaabiyey, maadaama adigu dhowaan mas-uuliyaddan dowladda hoose lagu dhiibay oo maamulku meel gaar aad hogaaminaysa?
Ma jecla inaan madaxda iga horreysa dhaliilo. Arrintaas su-aasha jawaabteeda waxaan u daynayaa dadweynaha. Annagu meesha aanu nimid waxaan ugu nimid wax badanoo wanaag oo la qabtay iyo wax laga gaabiyey. Wixii laga gaabiyey waxaan jeclahay in dadweynuhu iyagu ay sheegaan. Anigu de waxa weeye haddaan idhaahdo madaxda iga horreysa waxaa biisay xoogaa, waxaa moodaa in mas-uul ahaan iyo siyaasi ahaan looga fiican yahay, laakiin way jirtaa waxyaaba badanoo laga gaabiyey, way jirtaa waxyaaba badanoo ay ku guuleysteen maamuladii iga horreeyey. Sideedana maamulka dawligu ah waa qor isku dhiib weeye, meeshuu wax marayeen in laga sii wado, wixii fiicnaana lasii dardargeliyo, wixii khaldamana la toosiyo.
Waayahay, dad badani waxay isweydiinayaan Gaalkacyo mar walba waxay wajahdaa golo deegaan iyo maamulkiisa oo aan dhammaysan muddo xileedkiisa. Haddaba isweydiintu waxay tahay sababta, maadaama sida maamulada kale ee degmooyinka ka dhisan Gaalkacyo aysan la mid ahay, adiguna mas-uul xoogaala baa tahay, maxaad arrintaas dadka uga bidhaamin kartaa?
Waxa weeye waxaan odhan karaa golaha deegaanka marka hore la xulayo ayaa waxaa la waafajin nidaamka xulidda golayaasha deegaanka. Golaha deegaanka qofka noqonaya shuruud buu leeyahay, waa inuu yahay qof ka maarmi kara hantida ummadda, waa inuu yahay qof shaqo kala haysta ama canshuur bixiya ama deegaan kule magaalada degan. Haddii marka qof dhalinyaro ah oo shaqo loo abuurayo xubin golo deegaan laga dhigo, waa dareemi kardhaa caqabad ku noqonaya systemkii socday, wixii wanaagsanaayo la sameynayey, xoolihii ummadda laftigood inuu dabcan ka galo. Marka anigu waxaan odhan karaa Gaalkacyo waxay ku taallaa meel xuduuda, amnigeeduna waxa weeye ayaamihii hore waxbaa si uga jiray, inkastoo hadda uu horukac fiican gaarayo. Dadkii ummadda haldoorka u ahaa oo wax qaban karay, ka maarmi karay xoolaha ummadda ayaan loo xulin golayaasha deegaanka. Haddii golaha deegaanka loo xulo qofka ka maarmi kara xoolaha ummadda, haldoorka ah, canshuurtii uu bixiyey meesha ku baxday ka xisaabtamaya, waxa weye golayaasha deegaanku way guulaysanayaan. Laakiin waxa weeye taa ma dhacdo. Sababta anuu aan u weyn oo aan ugu aanaynayaana waxay tahay in golayaasha deegaanku fashilmaan, waxa weeye qofka saxda ah ayaan loo soo xulin.
Waaya, waxaa jirta dayactir la'aan baahsan oo nooga muuqata qaar ka mid a xarumaha amniga, gaar ahaan saldhigyada boolisku ay ku shaqeeyaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan oo dadku jecel yihiin inay u war helaan kaalinta dowladda hoose ee amniga magaalada kaga aadan waa mid nooceeya oo hadda lagu fasiri karaa?
Gaalkacyo mudnaanteeda koowaad iyo teeda labaad iyo teeda saddexaadba waa amniga. Gaalkacyo dadkeedu waxay u ababsan yihiin, u diyaarsan yihiin inay iyagu mashaariicda caafimaadka iyo waxbarashada iyo horumarinta iyo ilaa inay infrastructureska qayb ka noqdaanoo kaabihii ugu weynaa oo ummadi dhisato ee gobolka Mudug laga sameynayo, Gaalkacyana saldhigga u tahay oo dekeda Garacad ah. Waxaan odhan karnaa dadku waxay u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan mashaariicda horumarinta iyo amniga. Laakiin waxa weeye waxaa iyaduna meesha ka baxda inta badan in hay-adihii dawliga ah goobaha ku shaqaynayeen ay yihiin goobo awalna duq ahaa oo gaboobay oo dayactir u baahnaa, dakhligii iyo tasiilaadkii loo baahnaa lagu dayactiri lahaana aysan available ahayn. Haddeer degmada Gaalkacyo muddo gaaban baan joogaa. Muddadaa gaaban waxaan isku xilqaamay tasiilaadkii amnigu ku socon lahaa inaan doorkii degmada uga aadanaa iyo mid ka badanba aan buuxiyo, annagoo bixinna saldhigyada magaalada Gaalkacyo si joogto ah, saddexda saldhig inaan siino Adeegii loogu talagalay oo degmada miisaaniyaddeeda ku jiray. Sidoo kale maxaabiista quudintooda inaan bixinno, sidoo kale lacagta roondada inaan bixinno, iyo kabid amni lacag la yidhaahdo aan ugu talagalnay amniga Gaalkacyo inaan ku kabno. Weli awoodu maanaan helin inaan u gudubno fayska labaad oo ah inaan kaabayaashii ama facilitieskii aan hormarino, sida dayactirka iyo qalabaynta. Waxaanu hadda gacanta ku dhignay nadaafadda, inaan gacanta ku dhigno saldhigyada magaalada Gaalkacyo ku yaalla, heer qaybeed iyo heer muxuu ahay tool maxkamadihii kulli nadaafadooda annaga gacanta ku hayna. Hadday tahay midda muxuu ahay hygiene-ka caadiga suuliyaasha iyo hadday tahay qashinka productionka oo lasoo saaro, intaba si joogtaa maalin dhaaf ayaa waxaa u taga gaariga dowladda hoose oo qashinka ka qaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii dakhligu noo kordho oo aanu proper taxiga qaadno inaanu markaa dayactir kuwa hadda jira, saldhigyada hadda jirana aanu hanan karno, saldhigyo cusubna aan abuuri karno. Dakhligoo hooseeya iyo awal oo aan degmada looga baran inay amniga wax ku bixiso, labadaas qodob ayaa jira.
Waaya guddoomiye, sida dad badani qabaan ama xogogaal dhow u ah shaqooyinka dowladda hoose, waxay dhaliil ugu soo jeediyaan dowladaha hoose sannadihii u dambeeyey inay isu bedeleen goobo ganacsi camal. Tusaale kooban, waxaa laga bixiyaa adeegyo ay ka mid yihiin kaararka dadku qaataan ee dhalashada identityga. Marka arrintaasi maxaad kaga jawaabi lahayd oo dadka kaga qancin lahayd qaabka aad ku bixisaan kaararka iyo adeegyada dadweynuhu idinkaga soo baxdaan oo laydinku dhaliilayo lacag uun inaad ka doontaan, laakiin sida ay nidaamku ahaa aan loo marin?
Aad baa mahadsan tahay. Waxa weeye qof kasta meesha uu joogo, inta uu joogo ayaa mas'uuliyaddu saaran tahay. Aniga xafiiska markaan imid waxaan ugu imid 40 iyo dhowr foom oo laga buuxiyey dad la rabay in la siiyo kaarkii Puntlandnimada, oo qofkaas hadhow noqon karo qof cod bixiya, waxna doorta lana doorto. Waa kaarkii Puntlandnimada. Arrintaas waxaan u saaray guddi, baaritaan baa lagu sameeyey. 50% dad ka badan waxay noqdeen dad aan reer Puntland ahayn. Ajaanib baa xataa ku jidhay gobollada dariskeenna ah, dad kaloo Soomaaliyeed oo aan Puntland u dhalan baa ku jiray. Waxaanu qaadanay go'aan ah qofka qaadanaya kaarka Puntlandnimada oo Puntlanderka noqonaya inuu noqdo qof reer Puntland, nabadoonkiisii la helo, deegaanku ka soo jeeda la helo. Hadday caddaato markaas waa u saxinaa. Innagu lacag kaliya ma raadino. Ciddii iga horreysay waxay samayn jirtay dee iyada u taallaa oo la weydiin karaa, laakiin inta hadda aan meesha joogay lama heli karo hal kaar oo aan u bixinay in lacag naga soo gasho oo aan siinay qof aan Soomaali ahayn ama qof aan Puntland u dhalan. Dad badan oo waxaa jira Soomaaliyeed oo Gaalkacyo ku nool, ku ganacsada, duruufo ganacsi ay uga xanimaan inay helaan sugnaan. Dadkaas waxaanu siinaa foomkii inuu qof Soomaaliya yahay, dabadeedna waxaan u abalaay garaynaa baasaboor Soomaaliyeed inuu qaato. Baasaboorkaasu markaa meeshii uga xirnayd hadduu furanayo akoon inuu ku furto, hadduu wax kale uga xirnayd inuu ku samaysto. Laakiin ma dhacdo intaan hadda xafiiska joogay hal qofa oo aan Puntlander ahayn inuu kaar naga qaatay. Ma dhacdo arrintan, waa mamnuucnay, qoraalna waa ku bixiyey, oralna waa ku bixiyey, waana dabagalnaa.
Laakiin awal jantaa rogan bay.
Aniga keliyaana saxiixa foomkaas aniga keliya saxiixa, maadaama duqi aan ahay, iyo haddaan maqnahay ku-xigeenkayga saxiixa. Waxaan ku ballansannahay qof aan reer Puntland ahayn inaan la siin.
Waa hagaag. Waayahay, ugu dambayntii haddii golo deegaan lasoo dhiso, maadaama maamulkaagu hadda yahay mid ku meel gaar ah, ma tartamaysaa?
Waxay ku xiran tahay dadka golaha deegaanka soo gala. Haddii dad dhigayga ay golaha deegaanka soo galaan ka fakeraya waxqabadkii iyo horumarkii magaalada Gaalkacyo, waa tartamaya. Laakiin haddii waxa weeye reer Gaalkacyo dadkii awal u xulan jireen golayaasha deegaanka ay soo dirsadaan, taas waxa weeye waa ka tashanaya.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha degmada magaalada Gaalkacyo ee Puntland, Maxamuud Cabdinuur Aadan, oo waraysigan ugu warramayay warbaahinta Dalmar Media. Aad buu u mahadsan tahay.
Aad waa mahadsantahay.